Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiba saaxiibada qaaliga ah, meel kasta dunida afeeda kaga sugantiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Kolley timenetka iyo titleka waad soo aragteen, waana idin soo jiidatay, yacnii muxubaynta iyo kalgacalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada aanu hayo Soomaaliya, aana iga mudan tahay Soomaaliya. Kolley caawa waxaa loo dabaaldegayaa 1da Luuliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ma soo koobi karo hambalyada aanu dirayo Soomaaliya. Kolley caawa waxaa qurux badnaan lahayd anoo jooga Soomaaliya oo si weyn u dabaaldega. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ee ila midkaa aan ka dhashay, una dhashay, una dhaxay, una lana joogi doono ilaa weligay, ilaa intaan ka dhimanaya mooye. Hambalyo, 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 hambalyo walaalayaal. Waxaan idin leeyahay dee waa maalintii aynu ka xorownay gumaystayaashii inu gumaysan jiray hadday nahay Soomaaliya. Waxaanan idin leeyahay, waxaan xaggan u taaganahay aan matalayaa shacabka Soomaaliyeed oon leeyahay asxaabtayday, waxaan idin leenahay dhammaantii annagoo isku duban reer Soomaaliya, naga guddooma hambalyada aan idiin wadno. Guddoon naga guddooma, fadhiga nooga kaca. Oo waxaan idin leenahay dee mar koowaad iyo mar saddexaadba dee hambalyo. Waxaan idiin qaadaya caawa heestii ahayd Goormaan Ladnaanay 1da Luuliyo, inkastaan af ka garanayn, laakiinse muusig ahaan ayaan ku qaadaya. Daawada saaxiibayaal, caawa muxibada iyo farxadda iga tan badane daawada yaa. Waxaan idin leeyahay.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
60kii.
Gooyadiina daysay.
26kii.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Wow, waxaan idin leeyahay goorma ladnaana dee walaalayaal. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa farxaddaas iga keentay caawa dabaaldegaa, waxaa iga keenay yacnii inaad walaalka la qososhid adigay muhiim kuu tahay, maadaamaad ku hadlaysid af Soomaali. Waxaa doontid aad kala haatiin, dowladaha doontid aad kala haatiin, balse laakiin af Soomaaliga ina walaaleeyey, diinta ina walaalaysay, dhaqanka ina walaaleeyey, dad jiidh iyo damiir iyo caqli iyo dhaqanba iskugu yaala ayay nahay. Markaas run ahaantii waxaan adkeysan waayey amba aan fadhiyi waayey, yacnii aanoo gurigayga iska hordaa ay walaalahayna ay farxaan wuuna dulqaadan kari waayey. Waxaana damacay sidaad u farxaysay anina idinla farxo, maadaamaan ahay jeexiini, maadaamaan ahay juudhkiini, maadaamaan ahay qof idinka in ka mid ah. Saaxiibayaal, si kastay haataba waxaan idin leeyahay Ilaahay baa inaga dhigay dad walaalaa oo meelnaba ku kala tegaynin. Mar kastana waxaa qurux badan inaan jawiyada iyo farxadaha aan isla qaadano. Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqo ah, yacni Ilaahay naga dhigay Soomaali, Ilaahay naga dhigay dad muslina, walaalaa, isjecel. Anyway, wax kastoo khilaafaad ahayna dhex yaalo, balse laakiin weligeed yaa leeyahay Soomaali muranka caan bay ku hayda, waa lagu yaqaanay. Si kastay haataba maalinta la wada faraxsan waa in la isla farxaa, jawiga la isla qaataa, farxadda la isla qaataa. Waxaana rajeynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada iyo qaraxyadan iyo dhaawacan iyo dhimashadan iyo xanuunkan haysta, inuu Alle ka dulqaado, ugu bedelo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco iyo wanaag iyo caafimaad qab inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan rajeynayaa. Sanadkaas sanadkiisana hadduu Ilaahay cimri dharar ina siiyo, aynu sii wada joognayn, mawdku ina daayo, halkan aan ka hambalyeyn doono insha Allah bismillaahi kariim inuu idinkoo dee jawi degan ku jira oo Soomaaliya midowday, Soomaaliya barwaaqowday, Soomaaliya bashbashtay, Soomaaliya wada green iyo wada akhtar noqotay ayaan insha Allah bismillahi kariim bartan inkasoo hambalyayn doona. Allana waxaynu ka baryaynaa mar kaste inuu xumaanta qalbiyadeena ku jira inaga saaro. Adduunyada waa laga tegaya, waxa lagu noolaya waa 4 cisho. Afartaa cishona inaan si wada farxad leh ugu wada noolaano ayaan Ilaahay ka baryayaa. Kolley Soomaali bay nahay, xifaaltanka iyo cuqdada iyo qabiilada ma daynayno, laakiin waxaa le Allahayna shaafiyo. Waan wada bugnaa, isma ammaanayna, ma orna wada birix bayna wada fariideynahe, waan wada bugnaa gebigeenu waa. Marka Ilaahay hayna shaafiyo, Ilaahay inaga isku keen soo dhaweeyo, Ilaahay wixii xun haynaga saaro, Ilaahay dadka xun haynaga dhex qabto, Ilaahay inta bugtana caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah ugu wado. Intii dhimatay ee sanadkan sanadkiisii aan soo gaadhin hambalyada 1da Luuliyo, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inagana Ilaahay cibaado dheer iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Kolley marnaba ma soo koobi karayo hambalyadaan u hayo walaalahay reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho.
Amba all Soomaaliya oo dhan, qof kastoo af Soomaali ku hadla, waxaa leeyahay caawa habeen farxadood ayay noo tahay. Guusha walaalkeen gaaray inaguna wayn gaarin. Haddaan maanta anu guuleysto, walaalkeena uu guuleystay. Sida aan markasta iskugu hambaliyeyno, markasta isku garab taagnaano. Inagu shicib bay nahay, dowladaha siyaasaddu ka dhaxayso waxba inagama gelin. Shicibkeenu aan istanayno markasta, inagaa dhiban, inagaa walaala ah, inagaa dad iskugu dhow, inagaa isku dana, inagaa isku garaba, inagaa isxigna. Markaa markasta waxa qurux badan inaynu dadka iska dhaweysano oo dadka iska jeclaano. Waad garatay man u malaynayaa. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo milyan jeer waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Insha Allah bidmillahi karim, in yar baa idii hadhay. Ilaahay intaasna dhibka inka saaro, intaa Ilaahay barwaaqaha ku bedelo. Wax kastaad jeceshiina qalbiyadiina ku jirana Allah idin rumeeyo. Maalintan loo dabaaldegay 1da Luuliya waa maalintii gumaystayaashii laga xoroobay ee waxaan ku leeyahay Soomaaliya xor noqotay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Si kastay haatan waxaan idin leeyahay dadka qabiilka ku dhaqma, magaca Soomaalinimada ha idin shaqayso. Dadka markaste xifaaltanka iyo isku dirista shacabka ka shaqaynayna waxaan leeyahay wixii kala baxaya ha kala baxaan, wixii isku noqonayaan iyaga isku noqonaya. Inagu shacab baynahayn, markastaba wanaageena aan ka talino. Yacni dad walaalaa oo isku dhiiga isku dhaqanaynahay, maanta xumaan idima quurno. Waxaa jira dad badan oo maanta yacni ka sheekeeya qaraxa Soomaaliya ka dhaca amba dhibaatada Soomaaliya ka dhaca amba dhibka yacni haysta walaalaheen oo idhaahda waan ku faraxsannahay. Run ahaantii dadkaas waa dad iska wada caqlilaawa, iska wada maangaab ah. Qof kastaba, cid kastaba maanta siyaasad way isku haysaa, balse laakiin ta muslimnimadu hayda shaqayso. Maanta walaalkaaga muslimkaa ha ku farxin, maanta walaalkaaga muslimkaa dhibaatadiisa ha ku farxin, ee ku farx dhibkiisa, ee ku farx yacni wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo himiladu gaadhay. Si kasta haataba hadalkooni ku dheeray, iga raali noqdo wax qalad haddaad i aragteen. Anigu qaladna ma wado, wixii qalad wado Allah inaga qabto, wixii hadalkayga xumaan u qaadana dee walaal anugu kuma anugu dee qasab wanaag ugu qaad kuma oranayo. Hadduu hadalkayga ku qanciyey aad iyo aad baad mahadsantahay, haddaanu ku qancinna insha Allah mar kalaad garan doonto ku qancin doonaa walaal qaalihaas dhibin. Si kasta haataba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Hambal iyo hambal iyo reer Soomaaliya, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawasho dambe, muuqaal dambe oo xiisa leh, iska soo noqosho dambe oo xiisa leh. Bye bye.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?